Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, nabiyina wa imaamana wa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Galab wanaagsan oo wacan, akhyaarta qiimaha leh, waa idin salaamaynaa dhammaantiinaba. Waxaana la share gareeyo livekan, waa muhiim, waa live aan doonayo inaan ku baraarujino, inaan maaragtay aan ummaddeena u sheegno khatarta soo socota aan u sheegno. Walaalaheen qiimaha iyo qadarinta naga mudan, sida aan kusoo qornay ciwaankeena, shacabka Hawiya iyo dowladda Turkiga oo qarka isku saaran inay isku dagaalaan, dagaal ku dhex maro magaalada Muqdisho. Waana xaqiiqo jirta, waa xaqiiqo jirta. Dowladda Turkiga ee codowga ah waxay isku dayeysaa, ay ka shaqaynaysaa habeen imaalan sidii ninkan maxay ahaatay oo mujrimka ah Farmaajo ugu soo celin lahayd ee maamulka mar labaad ayay ka shaqaynaysaa. Sidaa daraaddeeda waxaa laga maarmaan ah inuu dagaal dhaco oo Muqdisho dagaal dowladdan cilmaaniyadda ah oon diinta lahayn, diin aan maxay ahaatay aan inay maaragtay wax cunto, inay wax qasto ahayna lahayn, inay ummadda Soomaaliyeed maaragtay isku dhacaan oo reer Muqdisho. Waa taas, waa xaqiiqo jirta waaye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa hubka Turkiga ay kusoo qufayso oo ay maanta maaragtay kusoo ururinayso magaalada Muqdisho waxaa looga talagalay in Farmaajo lagu taageero, in Farmaajo lagu taageero. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Dowladda Turkiga waxay danteeda u aragtay in Farmaajo joogitaankiisa 40 sano soo socota, 20 sano soo socota inay dan ugu jirto. Soomaaliya dhegeysta, Turki baa nala dhalatay iyo walaalaheena waa fulaan iyo callaan. Waxaa weeye filinkaas ka baxa reer Muqdisho. Hubka lasoo gurayo maanta, dowladda Turkiga waxay ballan ku qaaday inay maaragtay Farmaajo 20 sano meesha u joogo, maadaama uu u saxiixay inay maaragtay dalkeena kala soo baxdo shidaal, kala soo baxdo dalkeena maxay wax kasta ay kala soo baxdo khayraadka dalkeena. Waxay u aragtay Farmaajo inay maaragtay indheheeda ku aragtay Farmaajo inuu yahay ninka iyada u khidmaynayo. Sidaa aaweeda waxay Xamar kusoo guraysaa hubkii ay ku difaaci lahayday, Farmaajo ku difaaci lahay, shacabka Muqdisho lagu garaaci lahaa ayaa Xamar lagu soo gurooya. Hubkan Xamar la keenay, walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa inuusan ahayn hub Shabaab lagula dagaalamayo, hub Kenya lagula dagaalamayo, hub xuduud Soomaali lagu ilaalinayo inuusan ahayn ayaan idin sheegnay, oo wallahi oo bilaahi oo yahay hub looga talagalay in shacabka Soomaaliyeed, shacabka Muqdisho lagu gumaysto, lagu maquuliy inuu yahay. Aan been yaan isku sheegin, walaalayaal, been yaan isku sheegin, xaqiiqadaan isku sheego. Turkiya waxay ka faa'iidaystaan meel walba qalaasi ka jiro. Waxay isku dirtaa caalamka oo dhan bay isku dirtaa. Waxay isku dirtay Libiya iyo maxay ahatiye Liibiyiinta dhexdooda ayaa isku dirtay, oo wallaahi waxayna isugu dirtay inay maarata Khadaafi iyadaa riday, iyadaa ka dambaysa, iyada iyo Qatar baa ka dambeeyaan. Waxaana loo riday inay khayraadkeeda ay maaragtay shidaalka ayaa loo riday inay shidaalka ka faa'iidaystaan. Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa oo wallaahi oo bilahi inaysan been ahayn Turkiga inay maaragtay dalkeena oo maxay ahaatay ummadda Soomaaliyeed ay doonayso inay madax isku geliso, kadibna iyadoo maaragtay ay shidaalka Soomaaliya ay qodoto ka faa'iidaysto. Waxaa la sugaya shidaalka la qodayo ilaa Farmaajo ka soo noqonayo, oo wallaahi baan idin leeyahay, been idin sheegayo. Waxay ka faa'iidaysanayaan Turkiga shalay markay isku direen Syria, Suuriya markay dhexdooda isku direen, 2000 oo warshad oo Suuriyaanka lahaa ayay waxay geysteen ay maxay ahaatay ay Turkiga geeyeen 2000 oo warshadood. Waxay doonayaan, waa dawlad aan diin lahayn oo islaamnimo aqoonin, keli waxay ka shaqaynayaan bes inay maaragtay iyagu dhaqaalahooda kor u qaadaan. Waxay ka shaqeeyaan keliya inay keligooda wax cunaan, ummad kale oo islaam ah, ummad kale inay wax siiyaan, wax cunaan uma ogol. Sidaa daraaddeed, walaal, waxaan idin sheegaynaa hubka Xamar lagu soo guray inuusan ahayn hub soo ciidan qaran Soomaaliyeed loo wado, hub Shabaab lagula dagaalamayo, hub maxay ahaatay loo wado maxay ahaatay Etoobiya ama xuduud lagu difaacayo. Uu yahay hub Farmaajo la doonayo in lagu difaaco, hub la doonayo sidii shalay reer Koonfur Galbeed oo maxay ahaatee loo dhibaateeyey maaragtay oo Etoobiya gacanta looga geliyey, oo maxay ahaatay la doonayo in Farmaajo beri laga dhigo. Waxaan idin sheegaynaa oo wallaahi oo bilaahi idin sheegaynaa, Soomaaliya haddaadu idinkoo kicin, reer Muqdisho, Hawiyaan la hadlaya, Hawiyow, Hawiye, haddaadan dhaqarta iyo khiyaanada Turkiga haddaadan maaragtay, haddaadan maxay ahaatay aad oo maanta aadan arkin oo maanta maaragtay aadan u diyaar garoobin, waxaan idin sheegaynaa, wallaahi waan soomanahay, aniga waan soomanahay, Ilaahay baan ka baqaya oo xaqiiqadaan idin sheegaya. Waa soomanahay, Ilaahay baa ila og.
Oo waxaan idin sheegaynaa cadowga Turkiga hubka soo gurayo inuusan ahayn hub loo wado, maxay ahayd, Kenya lagula dagaalamayo, hub Shabaab lagula dagaalamayo inuusan ahayn, uu yahay hub maaragtay lagula dagaalamayo lagu oo la doonayo in lagu gumaysto, hub la doonayo in lagu gumaado shacabka Soomaaliyeed Muqdisho ayaan idin sheegaynaa. Ama rumayso ama ha rumaysanin, waxaan anagu aan ognahay 100% milyon aan ognahay hubka la soo gurayo oo maanta ay ku soo aaday. Maxay tahay hubka? Maxaa ku soo aadiyay maanta hub? Dowladdan shalay maaragtay lama aasaasin. Dowladaha ka horeey, Xasan Sheekh baa ka horey, Shariif baa ka horey, Farmaajo waxaa weeye 3 sane wax la jiro jooga. Maxaa loo keeni waayay hubka markii hore? Tamar laf baa ku jirta, walaalayaal, tamar laf baa ku jirta. Oo maxay ahaatay Turki waxaa weeye khiyaanada uu wadiyo oo shacabka soo Hawiya gaar ahaan uu u wadiyo waxaa weeye waa annaga waa fahmaynaa, waa ognahay, annaga waa ognahay, waa fahansannahay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Hawiyena, waxaan u sheegaynaa shacabka Hawiye meel walbay joogaan, waxaan u sheegaynaa inaad diyaar garowdaan, inaad hubkiina qaadataan, inaad isku diyaarisaan dagaal daba dheerada. Turkiya waa dowlad khaa'ina, waa dowlad doonayso inay maarata sida Libiya ka daran. Maanta Libiya waxay ku jirto iyo Suuriya maanta ayagaa muday. Waxaa weeye intay isku keen dhuftaan dhexdiina ayay idinka faa'iidaysanayaan, isku idinka faa'iidaysanayaan. Waa waxaa lagu yaqaano, waa waxa maaragtay lagu yaqaano, maxay ahaatiye, dhibaatada inay samayso oo lagu yaqaano Turki waay. Waa soomanahay, Ilaahay baa ila og, rasuulkiis baa ila og. Waxaan idin sheegaynaa Turkiga khiyaanada ay dalkeena ka wado, dhibaatadan dalkeena ka wado, in loo diyaar garoobo ayaan idin sheegaynaa, in loo diyaar garoobo ayaan u sheegaynaa. Diin ma lahan Turkiga, diin ma lahan oo islaamnimo ma lahan oo maxay ahayd walaaltinimo ma yaqaanaan. Keli waxay doonayaan Farmaajo ay doonayaan inay 20 sano, 30 sano nagu soo celiyaan. Farmaajo ayay maaragtay doonayaan inay dalkeena kusoo celiyaan oo maxay ahayd oon waxba haynin. Farmaajo ayay dantooda ka arkeen. Farmaajo ayaa u saxiixay batroolkii, u saxiixay khayraadka baddeena, u saxiixay inay maaragtay meel walba inay la wareegaan u saxiixay. Marka waxay Turkiga waxay qasab waxaa ku noqotay Turkiga oo Qatar inay difaacaan Farmaajo, ay ku soo celiyaan oo meesha maaragtay u ahaado, maxay ahayd, u adeegaha u ahaado intaasoo sana ayay maaragtay walaalayaal ay meesha maxay ahayd ay go'aan ku gaareen. Waxaan idin sheegaynaa walaalayaal reer Muqdisho, waxaan idin sheegaynaa reer Muqdisho, isdiyaariya. Hubka Turkiga ay keentay ma ahan hub Shabaab lagula dagaalamayo, ma ahan hub amniga lagu sugayo, ma ahan maxay ahaatee hub maaragtay oo Soomaaliya lagu difaacayo. Waa hub loo keensaday shacabka Muqdisho loo keensaday. Ama rumayso ama ha rumaysanin, adigay ku jirtaa. Waan soomanahay, wallaahi waan soomanahay inaanu been idin sheegaynin oo inaan been idin sheegaynin oo Turkiga shaqo ku lahayn oo shaqo ku lahayn oo maanta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Sheekhaalow, maalin wanaagsan, aad baan kuu salaamaya.
Waa ku salaamaya inadeerka, waa ku salaamaya Axmedow, waa nin aad aad u ixtiraamo. Walaal, runta isku sheegaya, xaqiiqada rabna inaan isku sheegno. Walaalayaal, dowladdan yidhahdo diintaan lahayn cilmaaniga ah oo lacagta ah waxay doonaysaa Farmaajihii shalay xitaa Koonfur Galbeed afduubtay ayay doonayaan inay reer Muqdisho afduubaan.
Sheekhaalow, Sheekhaalow, aad baan kuu salaamayaa. Warniyow, maanta waxaa waaye maanta Maxamed bin Salmaan inta taagan ayaa tahay niyow.
Aniga Maxamed bin Salmaan shaqo kuma lihi.
Maya, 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 Sheekhaalow,
Ismana naqaan. Dhegayso, dhegayso.
Maya, Sheekhaalow, Farmaajo Waa ogol, fiiri, fiiri.
mana garanaya. Dantayda ka hadlooya.
Sheekhaalow, Farmaajo waa nin khaa'ina, Farmaajo waa nin khaa'ina, waa nin dalka Soomaaliya yacni si qaldan u hogaaminayo. Laakiin adiga maanta cigaalkiyaa soo saaratay, camaamadii gaduudada waa soo saaratay. Sheekhaalow, raali noqo, raali noqo. Yani dowladda Turkaay beesha Hawiye duulal kuma ahan. Turkaay waa dowladda keliya ay gargaarto dadka Islaamka. Sheekhaalow, niyow, Carabta kugu soo dhuftay ba.
Ii sheeg walaal, walaal. Weligaaga askari Turkiya oo ku dhintay ama Falastiin ama Soomaaliya ciidan Soomaali la dagaalamayo maxay u qabatay?
Niyow, maanta
Ii sheeg. Turkiya Soomaaliya way xadaysa, way boogaysaa khayraadkooda, waxba uma hayso. Walaal, aan runta kuu sheegna.
Turki danay fiiri, Turkiya meesha bilaash uma joogto, danay ku leedahay. Yacni adduunyada ma jirto dowlad ay dowlad kale wax iska siiso ayadoona dan kale lahayn. Meeshaas Turkiya danay u joogtaa, laakiin Waxay u dhaantaa Soomaaliya dowladaha kale ayay u dhaantaa Turki Soomaaliya iyo Qatarba, yani dantooday wataan, laakiin waxbay qabanayaan.
Walaal Axmedow, waa mahadsan tahay. Ii sheeg wax Turki maanta inoo qabatay. Ii sheeg Turki. Magaalada Muqdisho way xasilin waayeen. Turki Soomaaliya inay nabad ka dhacdo ma doonayaan. Qatarna waa saas oo kale. Waa og tahay maanta magaalada Muqdisho amnigeeda ma sugno. Turkiga iyagoo awooday inay
Sheeqaalow, Turkiya qori haysato magaalada Muqdisho, fiiri, qori ma ahan, qori ma ahan.
Shaqeeyaan, sirdoonka ka shaqeeyaan, amniga Muqdisho ma xataa way sugi waayeen. Walaal, soo ma ahan hubka maanta la keenay waxaa ku soo aadiyey?
Sheeqaalow, sheeqaalow, Amniga, sheeqaalow, amniga dalka Soomaalida waa inay yani ay maamulataa dowladda Turkiya.
Waxaa ku soo aadiyey.
Dhinacaas uma joogto, waxay u joogtaa in ay shacabka Soomaaliya iyo dalka ay wax u qabato, yani isbitaalo dhisto, wadooyinka dhisto, in dadka yani dhaqdhaqaaq, yani sida hadda adiga eerboorada ama ii sheeg adiga dekedaha, waxaas waa ayda shaqadeeda. Yani inay xabad qaadato kuma dagaalamayso. Amniga waxaa la rabaa shacabka Soomaaliya ayaa la rabaa.
Walaal,
Sheeqaalow, aaday kaa qaldan tahay, wallahi waan ku jeclahay.
Anagaa ka og waxa jira ma lahan.
Wilaayow, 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 kijeelo, wallahi geedka laakiin koo qaldantay.
Turkiga waa ay dhalay isbitaalada ay dhiseen, iyagaa ku shaqaysta, lacagaha iyagaa qaata dadka Soomaaliyeed.
Haa, waa shaqaystaan, haa.
Dhegeyso Axmedow, nin Muqdisho joogaa hadda soo galaya kula xiriiraya cisbitaalada Muqdisho. Nin Soomaali ah oo baxayo Turkiga haddaada lacag wado in laguma daaweeyo, waa laguma daaweeyo. Waxaan kuu sheegaya Turkiga inay Soomaaliya u joogaan keliya inay dhaqaalaha Turkiga ay rabaan keliya. Waana ku salaamaya dad badan baa iisoo qaboole, aad baan ku salaamaya. Waxaan idin sheegaynaa Soomaaliyey, Turkiga cisbitaalada ayagu ay sameeyeen, maalgeliyeen, inay maanta maaragtay nin Soomaaliya oo dhiig baxayo inaysan u ogolaanaynin in lagu daaweeyo. Ma ogolaadaan. Nin Soomaali dhiig baxayo hadduusan lacag haysanin kuma daaweeyaan. Waddana nooma dhisin. Maxay ahaatay? Beenay sheegeen. Muqdishona dadka iyagaa isku dira. Maxay ahaatay? Al-Shabaab iyagaa siiya, iyagaa dhexdooda maaragtay iyagaa taageera. Wax kastoo dhibaato kasta dalkeena ka jira iyagaa maanta maaragtay. Soo qabso walaashay, soo qabso. Dadka Muqdisho jooga baan la hadlaynaa, annaga aan la hadlay rabnaa. Turki waxay qabteen ma lahan. Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Eh, asbar, asbar, asbar. Waxaan idin sheegaynaa Turkiga inay tahay dowlad codow ah. Ee maxaa rabtaa? Isuga akhyara, isuga. Maxaa rabtaa? يا شوي بعدين، waxyar kabacdi, waxyar kabacdi, waxyar kabacdi aan la hadlaya. Xaggii telefoonka, telefoonka xaggii waxyar kabacdi la hadlaya. Soo dhawaada akhyaarta, mar labaad soo dhawaada. Waa idin salaamaya, mar labaad soo dhawaada. Waxaan idin sheegaynaa hubka maanta la keenay inuu yahay hub la doonayo in Soomaaliya lagu xasuuqo, Soomaalida lagu gumaado, reer Muqdisho gaar ahaan lagu gumaado ayaan idin sheegaynaa, oo maxay ahayd oo la doonayo in lagu gumaado ayaan idin sheegaynaa. Walaalayaal, waa xaqiiqo jirta. Waxaa maanta kusoo aadiyey, maanta waxaa kusoo aadiyey in maaragtay ay hub Soomaaliya ay soo geliyaan, ay hub Farmaajo ay u keenaan. Waa maxay ahayd? Waxay doonayaan, walaal, qofka doonayo inuu soo qabsado ha ka baxo barnaamijka, soo noqdo, ha ka baxo. Aniga waxqabadka Turkiga ay qabteen ha ii sheegaan, waxqabadka iyagoo ay leeyihiin ha ii sheegaan, waxqabadkooda ha ii sheegaan. Waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya. Dalkeena dal loo maxay ahayd looga talagalay waayo dalkeena in dadkeena la gumaado, la xasuuqo. Turki waa maxay ahayd dad aan diin lahayn, dad aan maaragtay diin aan maxay ahayd inay wax cunaan, inay wax kaa qaataan mooye diin kale ma lahan. Waxaan idin sheegaynaa marka yaan la dhihin waa dad walaalo ah, waa dad maaragtay wax noo tarayo, waa dad nala dhashay, waa dad dadkeena ah. Waxaas wax jira ma ahan, waxaas wax jira ma ahan, wax jira ma ahan waxaas. Yaa maaragtay maxay ahayd, allahuma salli alaa Maxamed, yaan idin sheegin. Waxaan idin sheegaynaa qofkan gabadhan Fardowsay ugu qoran tahay waa ku bloogaya. Haddaad mar dambe iisoo gashid waan ku bloogaya, waa kuu sheegay haddaba.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo qabso. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, waay soo qabto, waa ku jiraa. Waxaan ku dhihi rabay maxay ahayto dalka Soomaaliya arrimankiisa Muqdisho ka hadlaysa, sax?
Aniga reer Muqdisho aan ahay, Muqdisho ma jooga. Dhibaatada Muqdisho ka jirtaan ogahay. Turkiya dhibaatada ay ku hayaan dalkeena maantana ay hub kusoo gurayaan dalkeena.
Maxay ahaatay, ummaddii rabaan inay isku geliyaan, madaxa isku geliyaan, Farmaajo ay rabaan inay kusoo celiyaan 4 sano kale, 5 sano, 6 sano kale, iyagoo dantooda raacanaya Turkiga. Marka maxay tahay sababta hadda Turkiga ay hubka ay usoo gelinayaan Xamar usoo gelinayaan? Dalka dagaal baa ka socday, argixisi baa lala dagaalamayay. Maanta maxaa kusoo aadiyey in waktigan hadda aan joogno Turkiga maaragtay ay hub kusoo guraan dalkeena? Maxaa kusoo aadiyey?
Horta waqtiga hadda la joogo waxaa kusoo aadiyey, maxay ahayd, doorashadan oo dhacayso in ay dhicin oo ninkan kursiga kusii fadhiyo, oo marka dadka doorashada rabeen oo reer Muqdisho ay hubkaas qaataan ay dowladan kula dagaalamaan, saasay u keeneen, ma fahamtid?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto taas. Hubka la keenay waa hub Farmaajo lagu difaacayo. Qatar iyo Farmaajo waa isla socdaan. Hub reer Muqdisho la siinayo ma ahan taas, maskaxdaada ka bixi.
Saxiix. Horta markii ani aan ra'yigeyga ka hadlo, magaalada Muqdisho dadka iskale ayagaa laga rabaa iyo dadka degan inay nabad ka dhigaan. Qadarka aa sheegaysid iyo wadamanka Carabta dhammaantood waa cadowga Soomaaliya. Carabna maxay ahayd, waxay rabaan hadda Basro meel la dhahayo oo Afgooye iyo Balcad udhexeysa, inaad taqaano ma ogi. Dowladda Qadaraa laga iibinayo dhulkaas, qaarna waaba laga iibiyey. Magaalada Muqdisho maalin walba dadaa ka socdo, dadaa lagu xasuuqaa, hoteel, jid, meel weliba halaagaas ka socdo magaalada Muqdisho. Waxaa mas-uul ka ah dadka mas-uuliyiinta ah ee u matala magaalada Muqdisho inay ayaga u dhasheen ama ay degan yihiin, ma fahanti?
Sax waay, yani.
Haddii ay dadkaas hadli lahaayeen, ay dhihi lahaayeen anaga meeshaan aan degannahay dowladda waxaa ka horeysa in meeshaan nabad laga dhigo, hadday soo istaagi lahaayeen ayagoo Ilaahay ka cabsanayo oo daacad ah, magaalada Muqdisho nabad ay noqon lahayd. Laakiin nin kasta oo magaalada Muqdisho matalayo waa tuuq qaa'inul wadan ah oo wadankiisa iibsaday. Wadan kastana markii la rabo in la naafeeyo amasan dhibaato loo geysto, caasimaddaa laga burburiyaa, ma fahanti?
Sax waay. Tayib.
Wadanka markii caasimadda markii laga burburiyo, saasoo uu ku burburiyay.
Walaashay, see u arkaysaa marka joogitaanka Turkiga iyo Qatar oo aan faa'iido lahayn, ciidankii amniga oo dowladda lala shaqaynayn?
Annaga maba rabno shacabka Abow, cilada jirta waxay tahay dadka shacabka ah oo wax qaba lahaayeen lacag ma haystaan, hubna ma haystaan, ma fahanti?
Ma haystaana. Dadka looguma talagalay. Dadkii wax qaban lahaa lama rabo inay usoo dhawaadaan ama dowlad ama xitaa ka hadlaan lama ogolo. Dadkii xoolaha ahaa oo maxay ahayd, khaa'iniinta ahaa oo aan waxba ahayn oo zeroga ah ama caloosha shaqaystayaalka Yurub iyo Maraykan iyo gobollo kale Soomaaliya laga keenay baa meesha lagu koriyaa. Iyagii baa xukunka hay. Hal nin oo Hawiye ma hay, dhegeyso, hal nin oo Hawiye oo maanta maamul hay ma lahan.
Hadda si fiican u fahantay.
Wixii Hawiye ahaa oo wasiire ahaa, wasiirka maxay ahayd, ra'iisul wasaaraha u dambeeyey shalayaa la tuuray. Dad waxaa loogu talagalay dadkan in la gumaysto oo maxay ahayd dhulkoodan la iibsado, khayraadkoodan la boobo, qoriga Turki leeyahay Qatar maxay ahayd lacagtoodan lagu gumaysta loogu talagalay.
Waa la tuuray, In la gumaysto,
Ka soco walaal.
Mida kale, waxaa loogu talagalay qabiilka Hawiye lahay in Soomaaliya laga cirib tiro, leano aad ayuu u badan yahay in wadanka laga cirib tiro oo dadkan kaleeto hadda xukun ku fadhiyaan ay qabsadaan, ay dalka saas ula wareegaan, ay marka cadow gacanta u geliyaan. Soomaaliya dowlado ka faqiirsanaa jiro, Sri Lanka, Bangladesh, dowlado badan oo Soomaaliya ka faqiirsanaa jiraan marka faqiir la dhaho. Laakiin faqiirnimo waxba maahin, waa ka bixi kartaa. Laakiin muhiimadda ugu horeysa waxaa waaye inaan amni heshid, adiga nabad inaa heshid.
Sax waay walaashay, waa mahadsan tahay.
Nabad markii aa heshid waa shaqaysan kartaa, wax waa qabsan kartaa. Laakiin haddii aan nabad haysan waxba ma helaysid. Laakiin qabiilka Hawiil lahay
Ma shaqaysan. Shacabkaa la rabaa, shacabkaa la rabaa in la niijibiyaa la rabaa, laga barakiciyo, la qaxyaa la rabaa.
Shacabka Muqdisho haddii ay maanta, abow, haddii aa kaa dhex galo, shacabka Muqdisho hadday mudaharaad soo qaadaan, magaaladii dhanba dhagaxaa ku xiran.
Meesha shacabka lagu abuuro.
Hadday mudaharaad soo qaadaan, xabadaa laga horgeynaa, ma fahamte? Kuwa ayaga matalaya oo dowladda ugu jiray oo wax u qaba lahayna waa qaa'in wadan tuugo ah oo hadi ah. Mid dugsi sare soo dhameeyay kuma jiro. Siyaasadan ka shaqeeya, dowladan meel u fadhiya hayna ku jiraan, waa qalad.
Waa mahadsan tahay walaalkay, walaashay, waa mahadsan tahay. Fikirkaagana aad buu wanaagsan yahay. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dad kalaan soo qabanayna. Calaa kulli xaal, akhyaarta qiimaha leh, sidaan idin sheegnay, Turkiga waxaa kusoo aadiyey waqtigaa inay hub kusoo gurto magaalada Muqdisho. Waxay rabtaa Farmaajoay rabtaa inay meesha ku celiso, Farmaajoay rabtaa inay ku difaacdo, Farmaajoay rabtaa inay maaragtay, maxay ahayd, meesha ay keento ayay rabt meesha usii joogo danaheeda ka aragtay. Dhegeysta, maskaxdiina fura reer Muqdishow, maskaxdiina fura. Turkiga waxaa weye reer Muqdisho Hawiyow, Turkiga waxaa weye waa codow, waa codowgiina. Ha dhihin waxbay noo qabatay, waxay idin qabatayna malahan. Bilcakis, waxay idin qabatay ka daran bay idinka cuntay, khayraadkiina bay boobtay, cusbitaaladiina bay lacag idin maxay ahayd idinkugu daaweyso, malaayiin ka qaadataa, dekadiina bay qaadataa oo maxay ahayd khayraad ka qaadataa.
Airboorkiinay qaata oo maxay ahaatay dhismi bay la wareegtay, adduunya meel walba way la wareegtay. Marka waa codow waaye, ha la iska celiyo. Waa dowlad aan diin lahayn, waa dowlad aan islaamnimo lahayn, waa dowlad aan maaragtay wax ay dhuunta mariso mooye wax kale aan ka fikiraynin, wax kale kama fikirto. Waxaan u sheegaynaa marka reer Muqdisho, meel walbaad joogtaan, meel kastaad joogtaan, hubkiina qaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo run baan idin sheegaya, oo wallaahi waan dhaaranaya oo waa soomanahay, soom waan soomanahay maanta. Hubka shalay la keenay in la doonaya in lagu gumaado shacabka Muqdisho, ay doonaya in lagu gumaado, hubkan shacabka Muqdishoa lagu gumaadaya. Ama rumayso ama ha rumaysanin, Shabaabna lagula dagaalami maayo, oo maxay ahaatay Ethiopian lagu dagaalami maayo, Kenyan lagula dagaalami maayo, oo ciid amni Muqdishona maaragtay mar horeba sugi waayeen. Waxaa maaragtay keliya loo keenay hubkan in lagu xasuuqo, in maaragtay lagu ama lagu maxay ahaatay looga sheegto, loogu amar taagleeyo shacabka Muqdisho, lagu dhibaateeye ayaa looga talagalay. Waxaan ugu baaqaynaa marka reer Muqdisho, meel walbaad joogtaan, nin walba hubkiisa ha qaato. Dowladdan cilmaaniga ah oo nagu ballaaratay, oo aan diinta lahayn, oo islaamnimada lahayn, oo aan dadnimada lahayn. Walaashay gabadha meegaaga ay u qoran tahay soo oo soo qabo ku haysa, waxaa samaynaysaa soo qabso, allahuma salli ala Maxamed, soo qabso, kun ka bax oo kusoo noqo. Waxaan idin sheegaynaa inaysan Soomaaliya dan u haynin, in Soomaalida ay doonayso inay isku dhufato dhexdooda, kadibna maaragtay khayraadkooda iyagoo isku mashquulsan ay ka faa'iidaysto. Ciidanka ay soo tababaraysana waxay waardiye ka yihiin Turkiga, ka yihiin xerada Turkiga oo ah Turki Soom la yidhaahdo, iyo safaaradooda iyo dekeda iyo airboorka iyo meelaha maaragtay shaqaalaha Turkiga ayay waardiye ka yihiin. Hal askari oo Turki soo tababaray oo Soomaaliya dagaal ka galay ma jirto. Maskaxdiina gashada, Shabaabna mala dagaalamayaan Turkiga, oo Turkiga iyo Qatar waxay saaxiib la yihiin oo maxay ahatiyey gacan saar la yihiin, waxay la jiraan maxay ahatiyey Al-Shabaab ay la jiraan. Turkiga oo Qatar waxay taageeraan, waxay maaragtay garab taagan yihiin waa Al-Shabaab, waa la og yahay oo maxay ahatay cadeymo badan baa lahaaya. Marka waa dowlado codow ah, Soomaaliya dan uma haayaan, ha laga fiirsado. Turkina Qatar lacag bay bixinaysaa, Turkina waxay bixinaysaa hubkii iyo maxay ahatay ciidanka olosho shaqaystayaasha ayay Xamar kusoo guraysaa. Dhammaantiin marka waxaan idin sheegaynaa reer Muqdisho, Hawiye meel walbay joogaan, waxaan idin sheegaynaa inaad diyaar garowdaan, inaad diyaar garow gashaan, oo maxay ahatay Turkiga waxay doonayaan inay Farmaajo idin kusoo celiyaan, Farmaajo inay maaragtay haddana 4 sano ay ku 10 sano, 20 sano ay ku haayaan, oo maxay ahatay ay dantooda ka arkeen oo u saxiixayo dhulka meel walba siinayo, dekedihii maaragtay ku wareejiyey. Waxaan leenahay marka Etoobiya iyo Turkiga waxay maaragtay iyo Qatarba waxay la jiraan dadkan la yidhaha Shabaab bay la jiraan, Shabaab bay taageeraan. Dowladnimada Soomaaliya dadka diidan hortaagan waa Turki iyo maxay ahatay iyo Qatar iyo Etoobiya iyo Kenya, waa codowgaas waay. Ama yeela ama hayeela idinka idin jirtaa. Nin walba oo taageera Turkiga iyo Qatar iyo Etoobiya, nin walba taageera waa codowga ummadda Soomaaliyeed, waa codowga maxay ahatay dowlad jiritaanka dalka Soomaaliyeed waay. Marka walaalaheen waxaan u sheegaynaa dagaalka maanta maaragtay Turkiga ay doonayso daandaansiga in laga shalaay doono, oo wallahi laga shalaay doono, oo berri maaragtay Maraykan baan bixinay annaga shalay, Maraykan baa markay dalkeena soo weerareen oo maxay ahatay oo iswaalwaaleen ayaan maalin cadday maaragtay oohinka keenay. Iska badaaye ciidamo makhaaniis ah oo khaniisiin ah Turki leeyahay, qoomolood ah oon waxba iska celin karin, inaad maaragtay inaan anagu maalin uma daahayno. Waxaan leenahay marka Turkiga ka waantoo baan leenahay, edab yeesha ayaa leenahay. Haddaa ka waantoobi weysaan, berri waa ka shalaynaysin, wallahi berri waa ka shalaynaysin inaad ugu heelasaan ummadda Soomaaliyeed Farmaajo, aad ugu heelasaan reer Muqdisho. Waxaan raalli ka noqonayn ma ahan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow saaxib, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa Khiyaanada Turkiga ay waddo ay maanta.
Waa dhawaa, brother. Walaalow, waxaa ku weydiinaa, fiiri, Turkiga khiyaanada ay waddaa ka hadlayso, waxaan dadka ku faafinaysa maa ka dhaafta?
Si tartiiba nin ragaa u hadal, si nin rag ah oo kale u hadal, oo wax ii sheeg. Waxaana jira, waxaana jira, ma ahan caadifaad iyo maxay ahayd jeceel adiga Turkiga u qabto inaad maaragtay aniga u bixiso, aniga taas kaama yeelayo. Waxaan idin sheegaynaa walaalayaal, Turkiga inay codowga ummadda Soomaaliyeed ay yihiin, codowga reer Muqdisho inay yihiin. Waxaa la doonaya maanta laga bilaabo reer Muqdishona inaad hubkiina kala soo baxdaan, guryaha kala soo baxdaan, aad feystaan. Wallahi haddaad yeel weysaan, Farmaajo 20 sano uu idin joogaya, Waxaan lidinku baquulinaya, lidinkugu amartaaglaynaya, lidinku gubaysanaya hub ay soo saareen Turkiga, gawaari gaashaman oon xabadda karaynin oo maxay ahaatay dhagaxaanta karaynin oo Turkiga leeyahay, inay lidinku gubaysan doono oo maxay ahaatay lidinku dhibaatayn doono. Ninka muha binu Muhay ay u qoran tahay, si nin ragga u hadal, si maaragtay waxay maaragtay adiga waxaad adiga aad ku jeclaatay waxay ku qabteen ii sheeg. Aniga maaragtay inaad caadifaad iyo waxyaabaha ila soo gasho waqtiga iga dhamaysa. Aniga waqti baa igu socda, waqti baa igu socda. Aniga halkaan uma soo galin. Aniga halkaan waxaan usoo galay inaan maaragtay message gudbiyo oo ummaddan fariin u gudbiyo ayaan halkaan ugu soo galay. Fariinteydin reer Muqdisho way gaaraysaa, qof walbay gaaraysaa, wasiir kastay gaaraysaa oo Hawiye ah, waxay gaaraysaa oday dhaqameed kastoo Hawiye ah, waxay gaaraysaa messagekayga, muwaadin kastoo Hawiye ah, siyaasi kastoo Hawiye ayay gaaraysaa. Waxaan leenahay waktigaa waxaa kusoo aadiyey hubka maaragtay Turkiga ay keentay. Waxaa la doonaya in lagu difaaco Farmaajo. Waxaa la doonaya in Farmaajo looga celiyo oo kursiga lagu haayo ayaa la doonaya. Waxaa la doonaya in Farmaajo meesha lagu haayo ayaa la doonaya oo aan waxba qabanin, oo maanta amnigii ku fashilmay, cadaaladii ku fashilmay, dhaqaalihii ku fashilmay, siyaasadii ku fashilmay. Hawiyow, gumaysi baad gasheen. Turkiya iyo Qatar baad maaragtay maxay ahaatay Farmaajo idin gacangeliyey oo Farmaajo la doonayo inuu maaragtay oo sida remote-ka oo kale marba beel loo wato ayaa la idin gacangeliyey. Haddaad diidaan yeela ama hadalkeyga yeela ama diida idinkeedin jirta. Waxaan idin haynaa oo 100% aan idin hubnaa oo idin xaqiijinaynaa in maaragtay berri la idin gumaysanayo, berri Farmaajo uu kusoo noqonayo, in maaragtay Farmaajo maxay ahaatay idin gumaysanayo intaasoo sano kale ayaan idin sheegaynaa. Ama yeela ama rumaysanin. Fariintayda hala gaarsiiyo beelaha Hawiye, hala gaarsiiyo fariintayda reer Muqdisho, hala gaarsiiyo fariintayda ummadda Soomaaliyeed, hala gaarsiiyo fariintayda ummadda Soomaaliyeed, hala gaarsiiyo walaalayaal, hala gaarsiiyo Hawiye gaar ahaan hala gaarsiiyo. Waxaa la doonayaa Turkiga maanta wuxuu ciidankan u keensaday oo intaasoo hube u keenay, wuxuu doonayay inuu ummaddeena isku diro, inuu Soomaali dhexdooda isku mashquuliyo, inuu Farmaajo maaragtay ku difaaco, inuu Farmaajo maaragtay 10 sano ama maxay ahaatay 20 sano uu ku hayo oo wax walba ka saxiixdo oo wax kasta maaragtay uu ku shaqaysto. Dowladda Turkiga ma doonayso, dowladda Turkiga inay dalkeena nabad ka dhacdo. Turkiga marnaba ma ogol, marnaba ma yeelayso inay Soomaaliya dowlad ka dhalato oo dowlad power leh. Raalli kama noqonayso, lianna danteeda danaheeda ayaa maaragtay ku jirta in Soomaaliya inay ahaato dowlad la'aan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Hadal saaxib, kor u hadal, kor u hadal. Maxaa ku soo aadiyey Turkiga inay waktigan doorashadii ay soo dhowdahay ay hub iyo gawaari iyo ciidamo coloshoo shaqaystayaala Muqdisho kusoo guraan? Soo lama dhihi karo waxay doonayaan inay eygooda Farmaajo ay ku difaacdaan, ay kursiga uga celiyaan mar labaad? Lama dhihi karo. Soo Turkiga lama dhihi karo waa dad codow ah?
Turkiga de waxay hawiyay fahmi waayeen, Hawiyay fahmi waayeen.
Maxaa tiri walaal?
Hawiyihii way fahmi laayihin, waa shaqaystadeen, way fahmi laayihin, ma garat?
Waa runtaa, way fahmi la'yihiin, way jiifaan. Hawiyaha iyagaa ugu daran dadka taageeraya maanta iyaga waay, laakiin way ka shalay doonaan. Ka soco.
Hawiye meel kasta horumar waa laga waayey, wax kasta waa laga waayey, wadada hurda. Marka de qofka hurda in la adoonsado waa khasab, sooma?
Sax waay, sax waay. Marka walaal, soo lama dhihi karo in maanta hubkaan intaan la eg iyo coloosho maleeshiyada coloosho shaqaystayaal lagu soo tababaray Turkiga Xamar lagu soo guro, lagu soo ururiyo, lama dhihi karo waa gogol xaarka xasuuq Muqdisho ka dhici doono bacan? Waa ognahay Muqdisho haddii Farmaajo soo noqdo inuu mudaharaad ka dhacayo, in maaragtay madaxtooyada la galayo, in meel kale la galayo. Soo lama dhihi karo hubkan waa hubkii lagu gumaadi lahaa reer Muqdisho? Muqdishona waa dadka dagaalamayo waa Hawiye.
Horta anaa war kuu hayo, adu wadanka waga maqato, wadanka anaa jooga, war anaa kuu hayo, aan kuu warramo.
Ha walaal.
Hubkan horta dowlad lama soo degin, waxaa lasoo degay Hawiyaha qayb ka mid a iyo Farmaajaha sheegaysa horta waa socda, ma garat?
Sax.
Hubkan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo beryaha hadlaya miyaad aragtay?
Sax, ka soco.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Qoorqoor oo iswata ayaa Farmaajo hoosta kala socda, ma garat?
Sax.
Ilkaha bay gunta ka xidhiidhsan baa layidhi.
Yani hubkaa waxaad leedahay hub beesha Hawiye loo wadato waay ayaa iskale aad leedahay, soomaan?
Haa, iyaga Hawiyaha gudahoodaa kala qaybsan, faham?
Been baad sheegaysaa. Mac salaam, waa ku salaamay. Been baad sheegaysaa, saaxib. Beenta aniga uma soconayso. Been baad sheegtay. Ilaahayna kama baqaysid, rasuulkiisna kama baqaysid. Nin Daarood baa tahay. Waxaa rabtaa inaad ummadda reer Hawiye inaad ka gadid oo aad tirahdid hubkan waa hub Hawiye wata. Waryaa, beenta ha sheegin, been ha ii sheegin, Ilaahayna ka baq. Hubkan waxaa wata, maxay ahayd, dowladda Qatar iyo Turki iyo Farmaaja wata. Waa la og yahay, Soomaali dhan baa og, nin kastoo caqli leh baa og. Hawiye ma wato. Walaal, beenta ha sheegin, Ilaahayna ka baq, Ilaahay ka cabso. Hubkan waa hub Turkiga wato waay. Turkiga say kula soo degaya dad aan dowlad ahayn hub? Yani dowlad wax macquulaa la rabaa, impossible baa la rabaa. Cid aan dowlad ahayn hub lama soo degi karto. Marka hubkan waxaa looga talagalay, Farmaaja keensaday iyo wixii la socdaa loo keenay. Waxaa looga talagalay in ummaddan lagu xasuuqo ayaa looga talagalay, waana la og yahay. Soomaali dhan baa og, ummadda Islaamka oo dhan baa og. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Hawiye inay maaragtay, maxay ahayd, isdiyaariyaan, diyaar garoob ay galaan oo dagaal maaragtay lagu kala baxayo ay u diyaar garoobaan. Dagaal lagu kala baxayo oo xaq iyo baatil ay ku kala baxayaan waa inay u diyaar garoobaan. Turki waa cadow. Waxay taageeraan Al-Shabaab bay taageeraan, waxay taageeraan, maxay ahayd, ururada argagixisada, ururada oo urur diimeedka ah ayay taageeraan. Danahooda ayay ka arkeen inay ururadaas taageeraan, leanna Soomaaliya nabad ka dhalata ma rabaan. Soomaaliya, maxay ahayd, kheer laga helo ma rabaan. Sidaa awgeed waxay maaragtay ay go'aan ku gaareen inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay isku dhuftaan ay go'aan ku gaareen. Akhyaaray, waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Dadka Soomaaliyeed aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Barnaamijkana waa fariin aan u wadno shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Ha loo gudbiyo fariinta, ha loo gudbiyo. Turkiga iyo Farmaajo diyaarinayaan dagaalkii ugu xumaa, difaaca Farmaajo in laisku diyaarinayo. Waxay isku diyaarinayaan difaac Farmaajo. Turkiga waxay hubkan u keeneen inay Farmaajo ku difaacaan oo ay ku xasuuqaan shacabka Muqdisho, shacabka Hawiye. Ama yeela, rumaysta ama rumaysanin, waa sheekidintaalo annaga. Laakiin waxaan idin sheegaynaa wixii maaragtay annaga aan ognahay waa idin soo gudbinay. Isdiyaariya, diyaar garooba, diyaar garow gala. Waa idin sheegnay, waa idin dignay, waa digniin. Insha Allah waan sii wada doonaa. Maxay ahaatee, digniintana waa sii wada doonaa. Shacabka Muqdishona waxaan leenahay dowladda Turkiga waa codowga Soomaaliyeed, codowga ugu xun oo ugu xun oo ugu khaa'insan oo Yuhuudda ka xun waa Turkiga. Dowlad la'aantiina ay ku faraxsan yihiin, dowlad la'aantiina ayay doonayaan, dowlad la'aantiina ayay doonayaan inay maaragtay ay dalkeena maaragtay ay khayraad kaga faa'iidaystaan ayay doonayaan. Marka reer Muqdisho, ama yeela hama yeelin, waxaa lidin hayaa Farmaaja lidin hayaa. Farmaaja maaragtay meeshaa jooga, Farmaaja laidinku soo celin rabaa. Farmaaja weligiina maaragtay idin gumaysanaya. Farmaajo ayaa la doonaya inay maaragtay isagoon waxba qabanaynin oo kortoon ah meesha iska saaran, Farmaajo oo loox ah oo sanab ah meesha iska saaran ayaa la rabaa in laidink maaragtay laidinku gumaysto. Farmaajo wuxuu yahay ma lahan, dowlad ma xukume, dal ma xukume, wuxuu yahay ma lahan. Waa lagu adeegtaa. Wuxuu meesha maaragtay uu ku hayo ma lahan. Taas ayaan idin sheegaynaa, taas ayaan idin sheegaynaa. Ha garoobo, dagaal daba dheerad ha loo diyaar garoobo. Dalkan waa lagu soo duulay, dalkan waa lagu soo duulay, dadkan waa lagu soo duulay. Ummaddan maaragtay khayraadkooda iyo dhiiggooda ayaa loo maxay ahaatee loo soo dhigtay. Turkiga maanta dhiigga ummadda Soomaaliya ayay jaqayaan maanta. Haddana maanta waxay maaragtay ay ku darsadeen inay codow taageeraan. Turkiga maanta waxay ku darsadeen haddana inay Farmaajo hub iyo maxay ahaatee gawaare u keenaan iyo ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo Farmaajo difaacayo inay maanta keenaan ayay maanta haddana ku darsadeen. Dhiiggii ummadda ay jaqi jireen, ummaddii ay isku dari jireen, ummaddii ay maxay ahaatee ay boobi jireen, ummaddii ay dhaci jireen, maanta waxay ku darsadeen inay maaragtay ciidan caloosho shaqaystayaal iyo hub dalka ay kusoo gurbiyaan, ay kusoo ururiyaan. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho, waxaan leenahay diyaar garooba. Hadalkaygana waa meel ku qorta, hadalkayga meel ku qorta. Berri waxaa weeye idinkaa shalay doona, berri idinkaa dhihi doona hadalkii uu sheegayey Sheekhaala uu sheegayey waa soo xasuusan doontaan. Maanta haddaad maaragtay aad leedihiin Turkiga ka foq, Turkiga afkaa ka leexi, berri markay rasaas Turki leeyahay laidinku garaaco, madaafiic Turki leeyahay markay laidinku garaaco, baabuur gaashamaan Turkiga leeyahay markay isku gadeedaan, maxay ahaatay, xafiiska oo maxay ahaatay madaxtooyada Farmaajo, idinkaa soo xasuusan doona, idinka ayaa soo xasuusan doona, idinka ayaa waa idinkaa oy doona. Laakiin aniga fariinta waa iska gudbinaya, fariinta waan gudbinaya aniga waan gudbinaya fariinta. Meesha idinkaad wax ka arkaynin ayaan wax ka arkaya aniga. Meesha Soomaali maxay ahaatay Maryooley aan wax ka arkaynin ayaan wax ka arkaya.
No more baan leenahay dowlad ajnabi, no more baan leenahay Turki, no more Qatar baan leenahay, no more maxay ahayd Ethiopia baan leenahay, no more Ethiopia baan leenahay, no more Imaaraat baan leenahay, no more Carab baan leenahay, no more iyo jini kasta baan leenahay. Soomaali Soomaali baa le. Soomaali waa inay ku heshiiyaan oo dhammaan gobollada Soomaaliyeed maaragtay laisku keeno, dadka isku imaadaan. Waa idin sheegnay, habeen imaadan baan idin sheegnaa, mar walbaan idin sheegnaa Turkiga inuu codow yahay, inuu maaragtay dalkan iyo ummaddan rabo inay gumaysto, inuu dhibaato dalkeena ku sameeyo. Maalin walbaan idin sheegnaa, waa maalin walba ayaan idinka dignaa. Maanta laakiin wixii digniintii wixii aan idin sheegi jirnay maanta way soo baxeen. Maanta waxay keeneen ciidan iyo hub iyo colosho shaqaystayaal oo maxay ahaati leh, maxay ahaati Syrian iyo balaayo iyo Yemeniin ayay waxay kusoo gurayeen dalkeena ayaa maanta la keenaya. Habeenii maalin lagu soo guraya xerada Turki soon bay joogaan. Berri baa la rabaa in laidinku soo maxay ahaati laidinku soo kiciyo. Marka idinku aad mudaharaadaan oo aad Farmaajo aad diidaan ayaa la doonaya in maaragta laidinku baquuliyo. Berri ayaa la doonaya in laidinku xasuuqo. Berri ayaa la doonaya in laidinku xasuuqo, laidinku dhibaateeyo. Dhammaantiin waa in salaamaya. Dalkan Soomaaliya anagaa iska leh, Muqdisho anagaa leh, maxay ahaati Baydhabo anagaa leh, Jubbooyinka anagaa iska leh, maxay ahaati Koonfur Galbeed anagaa leh, Galmudug anagaa iska leh, Banaadirna anagaa iska leh. Cid kale nala leh ma lahan, qof nala leh ma lahan, cid nala leh ma lahan. Anagaa iska leh, anagaa difaacanayna, anagaana iska saaraynaa Turkiga iyo Qatar iyo Al-Shabaabna anagaa iska erinayna. Qof nala leh ma lahan. Ama ooya ama maxay ahayd waxaa rabtaan sameeya. Turkina anaga Maraykan baan la dagaalanay. Maraykan baa ninka le kan Oromoga ku haya. Aniga Soomaali baan ahay, reer Baydhabaan ahay, maxay ahayd nin Hawiyaan ahay, Hiraab baan ahay, reer Baydhabadaan ahay, afka Raxweyntaan ku hadlaya. Ay dhalibatiin nan kuwa Oromaha ku hayo waa kuwa maaragtay maxay ahayd Soole, Sanaag iyo Nugaale ka yimid waay, kuwa meesha ka yimid. Ana reer Baydhawey ahaa, reer Baydhawey aha, maymaya aha, may aha maaragnay lan oo Hawii Hiraab eh, laakiin Baydhabo ka dhaladiya aha, afraxweenka hadalowa aha. Aadigna in sheege, oboodigna in sheege, isinsa jarta. Adi Oromo eh, adi Oromo ka dhali, adi meel Oromo ku koyti, ana walaasay maaragna inka sheegtoy. Dalkayna ani isku leh, dalkayna ani la eelay, ayagaa iska leh. Soomaaliya ayagaa leh, Xamar ayagaa iska leh, Koonfur Galbeed ayagaa iska leh, Jubbaland ayagaa iska leh, meel walba ayagaa anagaa leh. Dhimo ciilkaaga u dhimo iyo maxay ahaati iyo ciil u dhinta iyo maxay ahaati iyo carro u dhinta. Turkina waan iska saaraynaa, Shabaabna waan iska saarayna, dalkeena anagaa iska leh. Waxaan leenahay marka hal is diyaariyoy dagaal, halan is diyaariyoy dagaal daba dheeradow, halan is diyaariyoy dagaal Turki iyo argagixisa iyo Qatar iyo Al-Shabaab iyo Etoobiya lakala dagaalamo, halan is diyaariyoy. Raxweyney, idi siin sheegahayna, siin sheegahay, Raxweyn siin sheegahayna. Shalay Etoobiyaan qaantila siin geli shalay maaragna isin oo maaragna madaxweynigiisa fadaasaga madaxweyne kale oo maaragna isin fadaana siinshaani Etoobiyaan kaara yeelisan mariyay. Raxweyne iyo Hawii galnya qobsada, Raxweyn iyo Hawii gacmahaas qabsada, dhulkiina ayaa loo socda, khayraadkiina ayaa loo socda. Raxweyn iyo Hawii walaaluhu iyo ay lisan shal wednay, ay lisan dhatin lahaasan galnay. Raxweyn iyo Hawii waa walaalo, Xamaray wada joogaan, Baydhabay wada joogaan, Kismaayay wada joogaan, meel walbay wada joogaan, waa dad walaala ah. Yaan dhexdiin lasoo galin, yaan dhexdiin lasoo galin. Idinkaa isla dhalateen, idinkaa maaragtay beri isdifaaciya, idinkaa dalkiina idinkaa iskale, khayraadkiina ayaa la doonaya. Beesha Raxweyn, Raxweyn meelal baroogdamaynka baagay inay walaalahood walaalashoo maaragna Hawiya galanto qobsadaan, galnyaas qobsadaan, la heliyaan oon la heliyaan inay dalkan lagu saara Turki iyo lagu saara iyo argagixisa iyo Qatar iyo maxay ahayd ciidamada Afrikaan Etoobiyaan lagu saara inay ka heliyaan ayaan sheegana. Dalkan anagaa iskale, dalkeena anagaa leh. Nin Etoobiya ka yimid wax kuma lahan, nin Etoobiyaan wax kuma lahan, nin Gaarsi ka yimid wax kuma lahan, nin maxay ahayd Sooli, Sanaag iyo meesha la yidhaha Somaliland iyo Burco ka yimid anagoo nama xukumayo, dalkeena ma joogayo. Xamar waxay u baahan tahay in dadkii lahaa gacanta looga soo celiyo, gacantooda lagu soo celiyo. Xamar waxay u baahan tahay dadkii lahaa inay xukumaan. Waa la fahmay oo maxay ahayd waa la og yahay in maaragtay maanta la doonayo reer Muqdisho dadka qaraxyada wado waa dadka maaragtay Etoobiya ka yimid, dadka qaraxyada wado waa dad Soomaalida Etoobiya kasoo qaxday, waa dadka qaraxyada wado dadka maaragtay ka yimid Burco ilaa iyo Sooli, Sanaag iyo Gaarasi iyo Nugaal ka yimid waay dadkana qarxinayo. Waa dadka codowga Etoobiya la socdo, Turkigana hoos u shaqeeyana waa iyaga. Shacabka Hawiye iyo shacabka Raxweyn, Digil iyo Marafla iyo Hawiye, waxaan u sheegaynaa marka gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada.
Gacmaha halis qabsado, haliska celiyo, haliska dhiciyo codowga. Codow badan baad leedihiin, codow badan baan leenahay. Gacmaha inta la isqabsado haliska dhiciyo. Ummaddan waa la dhibaatay. Ummaddan waxaa weye waxaa la doonaya haddana berri maaragtay in madaafiic maaragtay Turkiga soo sameeya lagu garaaco ayaa la doonaya, lagu xasuuqo. Waa eraynimadeeda waa ku faanaya. Aniga waxaan ku faanaya maanta inaan ahay, aniga waxaan ku faanaya maanta inaan ahay nin Hawiye iyo Raxweyn labadaba inaan ahay ku faanaya, inaan ahay Hawiye iyo Raxweyn inaan ahay labadoodaba ayaan ku faanaya maanta, alxamdulilah. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam sheikhuna.
Soo dhow saaxib, soo dhow, soo dhow. See u arkaysaa dowladda cilmaaniga ah oo maxay ahayd diinta lahayn oo Turkiga la yidhahdo maanta hubka ay kusoo qubaysa, hubka ay kusoo guraysa iyo colo ciidamada shaqaystayaasha Muqdisho, see u arkaysaa waktigan xaadirka? Maxaa kusoo aadiyey?
Horta waa arrin xun weeye kowdhe in oo cilmaaniyiin qabsadana culimadeena oo noo horseeday, ma garat? Adiga ka mid tahay, ma garat?
Sax wa.
Annaga haddaa dhalintii nahay, maxaa laydinka rabay inaad waddanka gacan ku qabatiin oo si fiican dalka u xukuntiin, ma garat?
Walaal, waa runtaa.
Arrintaana anigu ma soo dhaweynayo in cilmaaniyiin waddanka loo dhiibo, aad baan uga xumahay, waa arrin xun, waayo cilmaaninimadu waa tii markii hore waa marxaladda xun ina gedisay oo dalkeena saa u burburisay. Marka haddeerna anigu waan ka xumahay, dee tamar aan wax kaga qabanana ma hayno. Waxaan leenahay adigana dee shiikow kastoo qabiilka meesha ka saarno yaa.
Qabiilka waa laga saaraya walaal. Qabiilo Soomaali baa jira oo dowlad noo qabiilo Soomaali inaan anagu degno, inaan anagu maxay ahaatay maamul yeelano oo anaga maaragtay khayraadkeena anagu aan gooni u ahno sida iyagu ay yihiin noo diidinaa jira. Qabiilo noo diidin baa jira. Aniga qabiilada Soomaalida waa jeclaha, waa dadkayga, laakiin ayagu cadow bay nagu yihiin. Annagana waxaa weeye annagaa Soomaalinimada ogol, annagana waan soo dhaweynaa, wax walbaa rabnaa inay nala qaybsan kuwana qarxinayna waa iyaga. Qarax waxaa naga soo maleegaya waa maxay ahaatay Garoowe iyo maxay ahaatay Hargeysa iyo Kismaayo iyo dhulkaasa laga keenaya qarax Soomaaliya lagu qarxinayo. Ma doonaya inay dowlad dalka ka dhacdo, ma doonaya inay reer Muqdisho ay harsadaan habeenii maalin. Ma ogola inaan anagu maaragtay, annaguna waan ixtiraamaynaa. Annaga maanta ma ogolaanayo in qarax laga rido Hargeysa, ma ogolaanayo maanta in la qarxiyo Garoowe, in la qarxiyo Kismaayo ma ogolaanayo. Laakiin ayaga codow bay nagu yihiin oo maxay ahaatay waxay doonayaan codow ay taageerayaan, Turki bay taageerayaan, Al-Shabaab bay taageerayaan, waxay taageerayaan Qatar bay taageerayaan. Maanta hadda waxaa weeye ciidankan iyo hubkan lagu soo gurayo magaalada Muqdisho oo Turkiga maaragtay kusoo gurayo, dadka taageeraya waa iyaga, dadka u sacbinaya waa iyaga, lianna waxay og yihiin hubkan in lagu garaaci doono, lagu xasuuqi doono reer Muqdisho ayay og yihiin. Marka Soomaali waxaa weeye waxay codow ku yihiin beelaha Hawiye. Soomaali oo dhan waxay codow ku yihiin Hawiye iyo Raxweyn bay codow ku yihiin. Waxaan u sheegaynaa inay gacmahaas qabsadaan, inay heshiiyaan oo dalkooda ay difaacdaan oo maxay ahaatay ay gacmahaas qabsadaan oo walaalo ay noqdaan. Waxaan leenahay marka Soomaaliyay gacmaha las qabsado, dalkan waa lagu soo duulay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aa ku salaamaya Zahra, waa ku salaamaya.
Waryahay. Waryahay, waan kaa qaaday salaanta naga daadee.
Waa ku salaamaya. Gabar mar hore aan friends Facebook ku hayna baa tahay oo reer maxay ahaatay waqooyina ah. Marka walaal, anagu waqooyi ma necbin, waa jeclahay. Aniga dadka taageeraan ka mid ahay, beedkayga gelaysa waqooyi waan jeclahay, dadkooda waan jeclahay, laakiin ilmaha yaryaroo Burco laga keenay oon anaguna noo keenayo oo maxay ahaatay Turkiga iyo Farmaajo u sacbinayo ayaan diidanahay. Aniga reer waqooyina xaasidkuma ihi, waa jeclahay, waa dadkayga, waa meesha keli aniga maaragtay aniga maanta aan ugu jeclahay Soomaaliya waa iyaga. Laakiin waxaan diidanahay kuwa la gumaystay ee gunta ah, reer Soole Sanaag iyo reer Burcada ah oo maxay ahaatay dhibaatada nagu haya aan la hadlaya. Ma ahan aniga Somaliland madaxa ii saaran yihiin.
Maya. Laakiin annaga aniguna waan kaaga jawaabaya inaad eray dhegeyso.
Haa walaal.
Annaga dhallinyaradayada idinka imanaysaa maaha dhalinyaro loo soo xarbeeyey inay isqarxiyaan ama inay waxaas sameeyaan. Annaga dabeecadahaas waanu ka madax bannaanahay haddaanu Somaliland nahay, laakiin way idiin imanayaan. Laakiin taana idinka weeyaan inaad iska joojisaan shicib ahaan, dowlad ahaan, gobol ahaan, degme ahaan, inaad idinku meeshiina xukuntaan oo tirahdaan dadku yay noo imanin ama waa noo imanayaan, waa inay idinka timaado. Laakiin annaga dhallinyaradeeda Burco iyo Hargeysa iyo Sool iyo Sanaag iyo Awdal ka timaadaa ma looma soo xarbiyadaynin ama looma soo tareerin garaynin inay dad qarxiyaan iyo inay dad laayaan. Waa dad doonaya inay lacag moor kororsadaan, waa dad Farmaajo lacag ugu yeedho siduu annaga noogu dhibaateeyo.
Annaga laakiin dhallinyaradaydu maaha dhalinyaro isqarxis iyo ganaydho dhul lagu xidhxidhay iyo waxaa ku socota. Dee qof khaldan meel walbuu kasoo jeedi karaa.
Walaal, waa runta.
Qof khaldan meel walbuu kasoo jeedi karaa in adeer, laakiin annaga waddankayga waxaa lagama yaqaano.
Qaraxyada Farmaajo qarxinaya, nin alal Farmaajo la jooga iyaga wax qarxiye, kuwa hotelada jiifo maantooda. Annagoo Somaliland anagu ma diidinin dhalinyarada
Lacag annaga nalagu dhibaateynayo soo doonteen oo annaga nalagu burburinayo.
way ka shaqaysan karaan Muqdisho, Way imaan karaan, annaguna waa tegi karnaa, waa walaalaheena. Waxaan ixtiraamayna aniga maanta Somaliland haddaan tago.
Dee diida. Annagu Waxaanu idin leenahay, haddaanu nahay Hargeysa, waxaanu idin leenahay diida dadkayaga.
Ah, okay, waa ogolnahay.
Dadkayagu hadday dhibaato idiin keenayaan, ka hor joogsada intaad ishagaajinaysaan, intaad meel gaadhaysaan ee Amazonka iska saaraysaan. Annaga lafteedu ma rabno dhallinyaradeeda, hablaha iyaga iyo inamadeeda yaryar inay Amazon ama qarxis ama nagaga dhintaan ama Turkishkana laga geeyo, tarhiibna lagaga laayo. Annaga xitaa taa raalli kama nihin. Marka annagu waxa baanu jeclaan lahayn aad iyo aad inaad joojisaan dhallinyaradayada idiin imanaysaa, idinkana dhibkaa idinka yaraan lahaa oo dadkaa idin kala soocmi lahaa, maaragtay?
Waa run, waa runta, waa runta.
Taasina waxay kasoo go'aysaa dadka deegaanka.
Walaal, waa runta. Anagu ma diidinin in maaragtay walaalaheen imaadaan, shaqaystaan oo iska joogaan, ma diidinin, laakiin waxaa diidinaya inay siyaasad kusoo biiraan. Aniga maanta waa tegaya, aniga Hargeysa waan tegaya, Soomaaliya markaa tago waa jecelahay, laakiin ma galayo siyaasad, mana galayo ururna, ma taageerayo dowladda, ma taageerayo. Waxaan ahaanaya nin maaragtay dantiisa raacanayo. Annaga waxaan diidinahay marka.
Ha, laakiin xitaa shicibka walaal, markay meesha dhibaato ka jirto, shicibka xitaa sida aan la isugu milmin oo loo kala shakiin oo dhibaatada u badan, waxa fiican meeshu ilaa intay degayso inay dadka deegaanku khaas ku noqdaan ama madaxdoodu tashadaan, dadku meesha dhistaan. Annagu Soomaali nacay ubaanu celin markaanu doonta ka celinaynay Berbera, laakiin haddaanu doontaas soo dayno oo Hargeysa nalagu qarxiyo, faa'iido noogu jirtaa ma jirto. Afar Soomaali aanu doonta kasoo badbaadinay.
Sax wa.
Haddii anaga dhib noogu filan tahay anaga, laakiin Soomaali nacayb nagama aha, dhibaato nacayb nagama aha, muslim nacayb nagama aha, laakiin xitaa diintu waxay ku faraysaa inaad dadkaaga iyo gurigaaga iyo xaafadaada iyo magaaladaada ilaalisid, number one inaad ka dhigtid oo aad amninimada halkaa u keentid. Horta maaha inaad tiraahdo arda sababaan ka doodaya ama Hargeysaan u doodaya, adiga oo xaafadiiba kugu gubanayso xaqiiq ahaan. Marka waxaan leeyahay dadka Muqdisho dadka ha iska xidhaan, dhalinyarada Garowe Garowe ha joogto, kuwa Hargeysa Hargeysa ha joogaan, kuwa Burco Burco ha joogaan. Waxa weeyaan yacni dadka samayn karaa waxa weeye dadka Muqdisho kasoo jeeda keliya.
Baaraka Allah fiik, waa mahadsan tahay walaashay.
Cid kale oo samayn kartaa ma
Salaadii casarka baa noo aadami raba, waqtigaan ugu yar, waqti fiican baan soo galaynaa.
Haya. Inaad arkay, haya haya.
Aad baan kuu salaamaya walaashay, ra'yigaaga oo fekerkaaga saliimka ah mar walba waa lagugu yaqaanaa, feker wanaagsan. Aad baan kugu mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin akhyaaray, meel walbaad joogtaan dhammaantiinaba aad baan idin salaamayaa. No more Turkey baan leenahay, no more argagixis Qatar baan leenahay, no more waxaan leenahay Ethiopian iyo Kenyati. Soomaali Soomaali baa leh dalkan. Waxaa weeye waa la kala leeyahay oo nin walba dal buu leeyahay. Muqdisho iyo maxay ahaatay iyo koonfurna dadkii lahaa baa iska leh, dadkii oo Ilaahay siiyey baa iska leh. Waa in maaragtay dadkooda ay midoobaan oo codowgana iska celiyaan. Farmaajo iyo maxay ahaatay Qatar iyo Turkiga way isla socdaan. Hubka maanta la keenayna oo shalay daraad iyo ciidamada cooshooda shaqaystayaalka Yemeniinta iyo Suuriyaanka lagu soo qufayana, sawiradooda idin soo bandhigi doona insha Allah. Waa loo hub looga talagalay in lagu xasuuqo reer Muqdisho, hub looga talagalay in Muqdisho dadkeeda lagu maaragtay lagu xasuuqo oo xuriyadooda ama rabitaankooda lagu hor istaago waayo. Markas reer Muqdisho waxaan leenahay ama isdhiiba oo maxay ahaatay Farmaajo diyaariya, dagaal isku dhiiba ayaan idin leenahay. Ciidankii Turkiga waa diyaar waaye oo hubkoodana diyaar waaye oo laidinku xasuuqi lahaa. Weli waxaan idin sheegaynaa dadka idin xasuuqi doona oo hubka Turkiga loo dhiibay inay yihiin dad Hawiye ah, inay yihiin dadkan idinku xasuuqayo, inay yihiin maxay ahaatay Hawiye inay yihiin aa idin sheegaya. Dadka Farmaajo difaaci doona oo maxay ahaatay derbi ka dhigan doona oo hubka Turkiga idinku garaaci doona inay yihiin wiilashiin oo Hawiye ayaan idin sheegaynaa. Waxaan halkan fariin ugu diraynaa insha Allahu saraakiisha Hawiye iyo madaxdooda iyo ciidankooda iyo dhalinyarada lagu shaqaysan doono. Waxaan leenahay walaalka ha dilin, dadkaaga maaragtay ha ku xasuuqin hub maaragtay gaalo soo same, hub cilmaaniyiin oon Islaam ahayna keeneen, dadkaaga ha ku xasuuqin, dadkaaga ha u xasuuqin lacag yar. Lacag waa barna waa imaanaysa, marna way baxay, laakiin sumcadda iyo maxay ahaatay dadkaaga ha xasuuqin baan ku leeyahay. Wasiirada iyo saraakiisha oo maxay ahaatay ciidanka amniga Muqdisho waxaan leenahay ka degtoonada, ka waantooba qorigiina inaad ku aadisaan muwaadin Hawiye ah, muwaadin Hawiye inaad ku aadisaan, ka waantooba ayaan idin leenahay. Ka waantooba inaad hubkiina ku aadisaan muwaadin Hawiye, ka waantooba ayaan idin. Codow hadduu waayo nin.
Asagaa maaragtay maalin ka cararaya meesha. Cadowga hadduu waayo oo maxay ahaatee nin oo jaasuus u shaqeeyo oo maxay ahaatee xabadda u rido oo xaafadaha tusiyo hadduu waayo, asagaa baxaya. Marka gebagabadii waxaan leeyahay ciidamada iyo waxaan u sheegay saraakiisha, hubkaan dadkiina ha ku garaacin, hubkaana dadkiina maaragtay Farmaajo waa laga soo bixinaya madaxtooyada, dhegta lasoo qabanaya, banaanka lagu soo tuuraya. 8-da February bar hadduu ka bixi waayo meesha, dhegta inta la qabto banaanka lagu tuuraya. Waxaan leenahay marka ka ilaaliya ayaan leenahay dadkiina, dhibaatada ka ilaaliya ayaan leenahay. Subxaana rabbika rabbil cizzati amaa yasifuun wasalaamun cala mursaliin walxamdu lilah. Waana soo gelaynaa, waa soo noqonaynaa, waanu maxay ahaatee dadkeenana waan u digaynaa. Habeen iyo maalin baan Turki ka hadlaynaa, habeen iyo maalin baan dhibaatada ay wadaana ka hadlaynaa dadkeena ay ku wadaan. Wassalaamu calaykum.